Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo khudbadii Jimcaha ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay kusoo qaatay in xukuumadda Somaliland xoolihii ummadda laaluush ahaan ay u siinayso xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland si ay ugu guuleysato shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka loolan adag ka wajahayaan.
Waxaa runtii maanta keentay kelmaddan inaanu isugu nimaadno oo wasaaraddu ka jawaabto jimcihii dhaweyto madee shalayba ahayd ama daraataan idhaahdo, waxaa ka dhacay masaajidka Al-Ikhlaas ama masaajidkaas reer Xaaji Cabdilaahi, masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas wuxuu weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey uu kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnay in loo mahadnaqo, oo aad og tahay ama og tihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray. Tii caynka ahayd ayaa qof xildhibaan usoo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheregsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya in la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa. Taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno. Walaalayaal, waxaa loo baahnaa sheekhu inuu dee dadka mideeyo, walaaleeyo, laakiinse bulshadii inuu kacdoon ku abuuro oo yidhaahdo awooddiina shacbi dadka tusa, xukuumadda ka bajiya, xukuumadda waxaad tilmaamtaan inay daciif tahay tusa, idinkaa awooddii leh. Sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjizada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin da xoolahan hayaan xoolaha aabahood iyo hooyadood leeyihiin ma aha. Kelmadahaas noocaas oo kalena waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen, laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadka wacdiyi jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo salliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akriyo.
Sidoo kale Wasiir Khaliil oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in arrintani ay u gudbinayaan laamaha dowladda ee arrintani khusayso. Sidoo kalena waxa uu uga digay wasiirku imaamada masaajidada iyo sidoo kale culimada inay ka fogaadaan wax kasta oo kala fogeynaya bulshada.
Sidaa darteed waxaan leenahay ninkaas waa nin gafay, xildhibaan imika la dhaariyeyna ma aha. Waxaan leenahay dee waad khaldantay, hay-adihii ku habboonaana waa lala socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ku amrayaa anigoo la tashaday hoggaanka ama agaasimka masaajidada iyo madaarista oo nidaamkoodii sharciya hoos u egnay, waxaanu leenahay khudbadaas aduu madaad xildhibaan noqotay masaajidka faraha ka qaata. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga diraya dhammaan imaamada, ambahaadu mid la doortay oo xildhibaanaha soo baxay imika dee masaajid imaamo ka ah, iyaga iyo keyrkoodba waxaan leeyahay war masaajidada Ilaahay ha laga dhowro waxa ummadda bulshada kicinaya, ha laga ilaaliyo waxa ummadda iska horkeenaya, ha laga dhowro waxyaalaha diintu aanay ogolayn. Anuguna dee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanbana wixii Ilaahay subxana watacaala muxuu ahayey tala ah iyo waana ah waa wadaynaa, hore si aanu wadi jirnay, laakiin qofka soo dhaafa dee sharciga lala tigsanaya, saasay noqonaysaa.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.